Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran, oo muddo maalmo ah dalka kaga maqnaa safar dhinaca dalka dibaddiisa, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda Muqdisho. Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde waxaa ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xisbiga Himilo Qaran madax ka socotay iyo xubno kale oo matalaya madasha xisbiyada qaran oo ay ku mideysan yihiin lix xisbi siyaasadeed oo dalka ka dhisan. Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee labada gole ee matalayay axsaabta siyaasadeed ee dalka ka dhisan ayaa warbaahinta mar ay la hadleen waxa ay si kooban u soo dhoweeyeen madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu dalka dib ugu soo laabto.
Soo dhawow dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waad salaamantihiin, waan idin soo dhaweyneynaa. Runtii alxamdulilah, Ilaah baa mahad leh nabad isku kaana keenay. Dadkan waxay diyaar u ahaayeen saaki oo dhan imaatankaaga, ilaa xalaya loo soo sheegay dadka diyaar ku ahaayeen soo dhaweyntaada unbaa lagu mashquulsanaa. Alxamdulilah, wax dhibaata oo gadaalkaaga ma jiraan. Dhammaan dadkii aad meesha maaragtay howlaha waa fiican yihiin. Ragga madasha ka jooga iyo xisbiyada qaarna maaragtay dadaa ka jooga madasheena dadkii ku koobnaa. Marka hadda war badan kuguma fogeynayno, soo dhaweynta unbaan hadda ku adkeeyaan ku reebo ku ekeysanayna.
Odayaasha madasha iyo, maxaan ku rahdaa, mas-uuliyiinta madasha oo, maxaan ku rahdaa, guddoomiyaashan uu nagala joogo, guddoomiye Cismaan oo guddoomiyaha kulan kana mid ah hogaanka sare ee madasha ka mid ahaa, aad iyo aad u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan u malaynayaa waa waraysi iyo xusub waraysigii iyo xaaladuhu iyo dhammaan madaxweynaha wuxuu u yimid. Insha Allahu tacaala dibaa kulley isaga waraysan doona.
Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, waxa uuna u mahadceliyey xubnaha ka tirsanaa labada gole ee dowlad xubnaha ka tirsan labada gole ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، بعد. والسلام سلامة الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan gudoomiye Sheekh Aadan, gudoomiye Cusmaan, xogeyaha iyo gudoomiye ku-xigeenada, xubnaha labada gole, odayaasha madasha qaran iyo akhyaarta kale oo mataqaanaa soo dhoweynta ka qayb qaadatay, aadaa u mahadsantihiin. Aadaan uga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo waktiga qaaliga ah oo aad bixiseen. Waa gara karaa xilliga adag iyo waktiga dheer oo meesha aad joogteen. Waa idinkaga mahad celinaya runtii dulqaadkaas iyo dadaalkaas. Kolley talo badanaan insha Allahu yeelo doonaa. Waa mas-uuliyad na wada saaran in qarankan loo helo aragti siyaasadeed oo midaysa dadka iyo dalka, in loo helo ka bixisa duruufta adag. Waana mas-uuliyad maanta annagana saaran. Shalay iyo micnaha waxaan ka wadaa waqtigii naga horreeyey annaga, dadka naga horreeyey saareen, maanta annagana saaranta. Marka inaan duubka isku xirno oo mas-uuliyaddaas Ilaahayna saaray ummaddeena u qaadno oo sida ugu wanaagsan oo loo xalli karo mashaakilkaas loo waajaho, waa midda aan isugu imaanayno, isaga soo wardoonayno oo waqtigeenna aan u gelinayno, howlaheenna khaaska u soo daynay. Umuurta caamka ah oo laga shaqeeyana runtii Ilaahay agtiisana waa ku weyn tahay, waana ummaduhu waxa ay ku dhismaan. Ummad aan ku mashquulsanayn danta caamka ah oo keliya ku mashquulsan danteeda khaaska ah meel ma gaarto. Dalkan waxaa meesha hadda uu joogo gaarsiiyana danaha khaaska waa danaha khaaska. Marka inay laga gudbo oo danta caamka loo gudbo, markaasaa danta khaaska ay imaanaysaa. Qof walbo Soomaaliyana waxaa sharaf u ah inuu harsado dowlad uu qayb ka yahay oo cadaalada oo nabada oo horumar samaynaysa oo dhinac walba tilaabo wanaagsan qaadaysa inuu qayb ka ahaado yaa sharaf u ah. Waxaa sharaf u ah inuu ka qayb qaato dhismaheeda iyo mataqaanaa tabantaabyadeeda. Marka xisbiyada ama madashu dhammaantood waxay u taagan yihiin waxaa waaye dalkan in afkaar siyaasadeed oo horumari karta oo meesha uu taagan yahay ka gudbi karta in la helo.